Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Had iyo jeer waxaad iga barateen inaan idiin soo gudbiyo qisooyinka jacaylka. Qisadan aad idiin wadana waa qiso xanuun badan oo murugo badan. Hana dhegaysanin haddii aad tahay ruux qalbi jilcan ama 18 haddii aad ka hooseyso. Mararka qaar waxaa jirto laba ruux oo daacad isu ah, ballanna isa qaada, ballantoodana siday iskaga qaateen ku dhammaysta. Mararka qaarna waxaa jira laba ruux inta ballan iskaga qaadaan labada mid ka mid ah uu ballantii ka baxo. Laakiin sheekadan ama qisadani aan maanta idinla wadaagi doono waa laba ruux isu dhaartay inta ay dunida ku joogeen inaysan kala tegaynin ilaa mid ka mid ah uu dhinto mooye. Sheekadii waxa ay ka bilaabanaysaa sida tan. Waxaa jira wiil dhallinyaro ah iyo gabar aadna isku jeclaa si xad dhaaf ah. Waxay ballan ku wada galeen wax walboo dhaco inay kala tegaynin. Wiilkii wuxuu ku yidhi, ballan waxaan kaaga qaadayaa maalintaan isguursano saan gacantaada u qabsado ilaan aan ka dhinto kuma sii daynaye. Kadib Ilaah ayaa calaf iskugu daray. Markay isguursadeen kadib muddo ama sannadooyin ayay isqabeen, wada noolaayeen. Maalinba maalinta ka dambeysa jaceylkooda farxaddiisa imtixaano badan ayaa ku soo kordhaya ama ku soo siyaadaya. Kadib Ilaah amarkiis wiilkii ayaa xanuunsaday, wuxuuna aaday isbitaal. Waxaa lagu sheegay ama loo sheegay cudurka kansarka ah, waxaana la dhahay wax badan ma sii noolaanaysid. Kadib wiilkii wuxuu imaaday gurigiisii. Asigoo murugaysan. Kadib ayuu gabadhii wuxuu ku yidhi, inaan iska kaafuro ayaan rabaa. Way naxday gabadhii, waxayna tidhi, maxaa dhacay? Qalad miyaan galay? Kadib ayuu ku yidhi, maya, laakiin gabar yar ayaa tahay. Marka mustaqbalkaaga inaan ku dheelo ma rabo. Ani waan dhimanayaa mar dhow, cudur ayaana la igu dhacay ama cudur ayaa la igu sheegay. Markaa bax, noloshaada ku raaxayso, agtaada ama agtayda ha isku cadaabin. Markaas ayay tiri, ma ilowday ballantii aad iga qaaday? Waxay ku tiri, ma ilowday ballantii aad iga qaaday inaadan gacantayda sii daynaynin ama sii day doonin ilaa aad ka dhimato ama aniga aan ka dhinto. Waxayna usii raacisay ama waxay u sii raacisay, wax walboo kugu dhaco ma laga yaabo in aan si fudud kaaga tago intay nafta igu jirto. Kadib xanuunkii wuu uu ku siyaaday wiilkii, isbitaal ayaana la seexiyey. Iyadana habeen iyo maalin saas ayay u kor taagnayd oo xataa hal daqiiqo ma aysan ka maqnaan jirin ama ma aysan ka tegi jirin ilaa uu ka dhintay. Wayna ka xumaatay ama wa ay ka naxday dhimashadiisa. Iyadana kadib markuu wiilkii dhintay ma aysan guursanin ilaa iyadana tii Rabbi ama geeridii ugu timid. Markaasi waxay ahaayeen labadaasi ruux laba ruux oo isdhaarsaday oo ballanna isla galay, ballantiina ka wada baxay oo ballantii oofiyey. Laakiin dunidu waxaa jirto inta dad qaar ah ay iska qaadaan ballamo ay iska qaadaan, dabadeedna ay si fudud iskaga baxaan ballantaasi. Haddaba waxaan ku leeyahay walaal, qofkaani maanta haddaa caafimaad ku guursatay oo biri xanuunsado, ha kaga tegin xanuunkiisa. Qofkaanoo maanta lixdiisa lixaad dhammaystirneed haddii aad ku guursatay, beri haddee lug beelo ama lug ay beesho, ha kaga tegin. Macnaha waa jiis ama waa curyaan ama meel ayay leedahay. Qofka asigoo shalay lacag haystay haddaad ku guursatay oo maanta faqiir noqday, ha kaga tegin maanta waa faqiir oo maxaan ku sameeyaa, ha kaga tegin. Waxaan leeyahay had iyo jeer labada ruux ee ballanta wada galaya ama guurka wada galaya inay ballan daacada oo lilaahi ku dheehan tahay ay iska qaadaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa baraadarkiinoo idin leh fideogana fideoga xigo insha Allah. Hananaga ilaabina, mar walba waxaan idinka codsanaa inaad noo share gareysaan oo loona gareysaan oo noo save gareysaan. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Dhammaan faniska Som Media. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.